Sidaas si la mid ah waxay gobolka Banaadir qayb lama iloobaana ka qaatay la dagaalankii khawaarijta, oo aan xataa aan tagna barihii dagaalka aan tagnay. Gabdhaha gobolka Banaadir oy maaragtay Jawaahir hoggaaminayso ay tageen goobihii dagaalka ay ka socday, annagu aan tagnay laftirkayga, anigu aan tagay goobihii dagaalka ka socday. Maalin kasta ama bil kastana raashinka diyaarka ah oo maaragtay aan u diyaarinno, oo ayaduna maaragtay hooyooyinka hil maaragtay u hili hooyo qaranka u hili, qaybta ugu muhiimsan gobolka Banaadir oo ka qaato, taas iyaduna waxa waaye waa lama ilaabaan insha Allah. Sidaas si la mid ah taakulaynta danyarta oo dadka caafimaad darrada haayo oo aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, in badanoo ka mida dibaddaan u dirnay, in badanoo ka mida waa soo daaweyn, waa soo caafimaad, halkaana yimideen, qaarna hadday weli ku maqan yihiin, qaarna gudaha magaalada isbitaalladoodan ku daaweynay. Taas iyadana waxay ahayd waajibaadka aan gudanaynay iyo canshuuraha dadka laga qaadan u celinayna ayay ka mid ahayd. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo kordhinnay sidii laga dhawaajiyo degmooyin cusub oo aan ogsoonahay saaxiibbaday Mungaab iyo Cumar Finish iyo xilligoodii inay deegaanno ayagu aqoonsadeen, aniguna aan degmooyinku u dhammaystirnay. Wasiirradayda arrimaha gudaha oo maaragtay Cali Xoosh iyo Axmed Macalin Fiqi oo ayaguna xilligaas aad igala shaqeeyey, ayaguna hortaadaan uga mahad celinayaa iyo intii gacan ka geysataba. Mudan ra'iisul wasaare, saad arkayseen 23-kii miisaaniyadda 47 milyan ay aheeday, 24-kiina 67 milyan ay aheeday, 2025-ta oo hadda aan rabo saaxiibkay inaan ku wareejiyana waxay aheeday 87 milyan ayaan soo qorshaynay. Iyadaasna waa ku guulaysannay miisaaniyaddii aan degsannay, yoolkii waa gaarnay, meelo yaryaraa noo dhinnaad iidana waxaan ku dadaalaynaa inaan dhuudhuujinno. Sidaasi la mid ah saad aragteenba waxaan u guurinnay dowladda hoose, system ayaan ka dhignay dhulkii saad aragteen. Sidaasi la mid ah BFM ayaan diyaarinay oo aan ugu talagalnay asigana 2025-ka inuu shaqo galo. BFM-ka weli aan u dirnay isteedadii markay soo sameeyeen ay soo minguuriyeen, copy paste ay keeneen, kadibna sharciyada dowladda hoosaan waafajinnay. BFM-ka isaguna waa hirgela haddii Ilaah yidhaahdo. Ninka horuuga soo shaqeeyana maanta xilka la wareegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Asigaasna waxaan rabnaa inuu u gudubno dhinacaas. Tan oo dhulkana waa aragteen, daddhigistii iyo maaragtay wixii oo dhanna system aan ka wada dhignay. Saaxiibka Cumar Finish shirkad Tabaarak la yidhahdo marka hore heshiis la galay, ayadaas ayaa lagu maareeyaa maaliyadda. Sidaas waxaa noo suuro gashay inaan la dagaalanno corruptionka iyo musuqa iyo xaaraanta, waana la dagaalanna wax badan oo ka mid ah. Inta dhimanna insha Allahu waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu dhammaystiri doono insha Allah. Ilaalinta ammaanadu waa mar kasta waa shay muhiim ah. Cid kastoo musliman ah ammaanada gudashadeeda waa shay maaragtay waajib oona saaran. Intaa kadib waxaan rabaa halkudhigeedeydii waxaa ka mid ahaa oo aan wax ku salay jiray: dhiso aan kula dhiso, jid waa layga dhaxlaa, wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo, kartan jeeb male, saaxib hortaada hagaaji iyo wax badan oo ka mid ah. Iyadaasna waa lagu guulaystay. Dalkaaga ku dhisa $1 waxaa lagu qabtay intaan haddaan idiin sheegayno meelaha aan dhisnay ama waaxyaha ama degmooyinka shaqada ku socotana iyo kulli isku tashigaan ku wada dhisnay, wax gacan nagala siiya ma jiraan. Yoolkayga wuxuu ahaa dib u dhis waddanka, waddooyinka dib u dhis, dib u hagaajinta iyo howlgelinta bullaacadaha, nalaynta magaalada iyo waddooyinka, nadaafadda waddooyinka, dhigidda dhagaxyada interlooga ah. Intaas waxaa ka hirgelay dib u dhiska waddooyinka, waa hirgalay wax badanoo ka mid ah dib u hagaajintii iyo howlgelintii bullaacadaha. Mar dhow waxaan heshiis la galnay, waxaan dhammaynay jidkii bullaacaddii ka imaanaysa Buulaxuubey iyo Danwadaagta iyo Zoobo, jidka xaggaas ilaa iyo waxaan geynay Elaboorka. Sidaasi la mida Iskool Buuluusiya bullaacaddii biyihii fadhiisan jireen iyadana waa maaraynay. Haddana mashruucii Nagaad ayaa isaguna hadda noo dhammaaday. 15 kilomitir oo waddooyin ah ayaa hadda haddii ilaa idhaahdaa sanadka markuu dhammaado bilowgiisaba sanadka kale ayaa la dhagax dhigayaa.
Xayeysiinteeduna soo dhammaatay oo waddadan Via Roma iyo waddada maxay la dhihi jiray Nasiib Buundo iyo waddooyin badan oo sidaas ah ayaa la dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Biyo mareennadina sidaasoo kalea loo bilaabaa shaqadoodii, iyaduna waa socotaa. Waxaan uga mahad celinayaa unitka nagala shaqeeyey iyo mashruuca Nagaad iyo wasaaradda howlaha guud oo Doctor Cumar hadda wasiir ka yahay oo bees u yahay wasaaraddaasna mashruuca biyomareennada ayay nala wadaa iyadana insha Allahu. Nalayntiina waa ku guulaysannay, nadaafaddiina dagaalkeedaan ku jirnaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Wixii dhimanna haddii ilaah yidhaahdo, waxaa sidaasoo kale noo suuro galay casriyeyntii xafiisyada dowladda hoose gobolkan Banaadir. Inta badan waa casriyeynay. Daadejintii adeegyada bulshada iyadana waa noo suuro gashay. Soo kordhinta xilalka guddoomiyaasha degmooyinka baayaha gaarka qabo, dadka baayaha gaarka qabo waxaan ku soo kordhinaa ayagana konsalka degmooyinkaan ka mid dhignay. Degmo kasta waxay leedahay guddoomiyaha baayaha gaarka ay leedahay. Marka iyadaas iyaduna waxaan soo kordhinay ka mid tahay, maadaama ay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyadana waa ku guulaysannay, alxamdu lilaah. Xiriirka Muqdisho iyo magaalooyinka kale iyaduna halkaanaad ka daawateen. Marka khudbadii waxawaaye aaday u dheer tahay, waa soo koobaya, ayaana sii badinine. Mudan ra-iisul wasaare, adiga iyo marti sharafka ka soo qayb gashay waan idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.